الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Suurat Lqasas. Caaway waa darsigeennii lixaad weeye ee ka mida duruustii Qisas Alambiyaa. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 22aad. Waxaynu soo qaadanay Nabiyullaahi Muusa oo Masar ka soo cararay oo Madyan xaggeeda soo aaday. Madyan waa Xijaas. Muddo waxa weeye 10 casho ku dhowna lugeynayay. Waa ka Nebi Muuse oo marka Madani iyo waxa weeye Madyan yimi. Qaala tacaala: walamaa goortii warada uu ku soo arooray maa Madyana, Madyan ceelkeeda. Wuxuu yimi ceelkii Madyan oo dad iyo dunyoba ay ka cabayaan. Wawajada wuxuu helay min duunihim, ceelka sokadiisa, imra'atayni, laba haween, labadaa haweenoo taduudaani, arigooda celcelinaya. Ariga la hori maayee, waa la hortaagan yahay. Wuxuu isweydiiyey, dadkii waa kuwa kanoo xoolahoodii waraabsanaya, labadan gabdhood oo meesha qoraxda, labadan gabdhood meesha qoraxda maxay ariga ugu hortaagan yihiin oo weliba ugu celcelinayaan? Waa u daqnaday marka, isagoo rafaadsan. Waa nin dareen leh oo naxariis badan, leanna waa nin nebinimo loo barbaarinayo. Waa u yimi marka. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu u yimi, qaala wuxuu yidhi: maa khatbukumaa, arrinkiinu muxuu yahay? Maxaa dhacayoo dadkuna xoolahooda u waraabsanayaan, idinkana meesha ini tumay? Qaalataa, waxay dhaheen labadii gabdhood: laa nasqii, ma waraabino, xataa jeero yusdira ay fulaan alricaa'u, kuwa xoola raaxashada, xoola raacdada ee xoolaha raacda, ilaahay xoolahooda waraabsadaan oo fulaan anagu macabno. Goortay fulaan oo weliba meesha ka tagaan oo meeshu cidlo cidlo noqoto ayaa markaas uun baanu anagu isku dhibnaa oo wadaanta soo jiidanaa oo isu kaalmaynaa oo rafaad ku waraabsanaa. Waa gabdho diin loo xishoonayo. Ilaa hadda wadaantii meel rag joogo gabadhii ma qaban karto, waa in horta iyagu fulaan umana waraabiyaan. Mushkilada haysatana waa u sheegeen oo waxay dhaheen: wa abuunaa, aabbahayana, shaykhun, oday weeye, kabiirun oo da' waa nin da' waa waxba waraabi kara, annagaa shaqada qabana. Wuxuu yidhi: keenaana inay waraabinaya. Fasaqaa, wuu u waraabiyey Nebi Muuse, lahumaa, labadii gabdhood. Kolkuu xoolahoodii u waraabiyey, iyo martigeliya iyo gurigii geeya iyo waa baahanahay iyo nin qariibaanahay iyo waxisiiya midna moor. Markuu u waraabiyey, humma markuu u waraabiyey kadibna, tawallaa, wuu jeensaday, ilaa dilli, harkii wuu u jeestay, yacni geed harle wuu iska tegey. Waa waqti kulayl. Biyihiisii markuu cabbay, arigiina waraabiyey, geed harluu iska hoos tegey. Ninkan dal ma yaqaan, Madyan, ceelka Madyan meel ka sii aado ma yaqaan, wax soo dhoweeya maarag, talo fara uguma jirto. Geedkiisu iska hoos tegay, Ilaah uu baryaya marka. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu geedkii tegay: "Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu limaa shaygii ansalta aad ii soo dejisay ilaya xaggayga oo min khayrin irsaaqada cunto ah faqiirun, maanta oo baahna. Ilaahu maanta oo baahna." Ilaahays buu isku xiraya. Markaas Rabbi subxaana wa tacaala uu ku xiray. Markii la yidhi Fircoon baa kugu soo socda oo ku dilaya, bax, qaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin buu yidhi. Rabbiyow, qoom daalimiina gacantooda haygelin. Markuu soo dhaqaaqay oo Madyan soo aaday, qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay jidka kiisa quman inuu igu aadiyo. Hadda markuu meesha yimi aan waxba haysan, qaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi uu ku kalsoonyahay. Ilaahay ducadii waa ka aqbalay. Gabdhihii arigoodii waa ka haysteen, aabbahooday u tageen. War maanta waa soo dheerayseen, waa maxay? War nin khayr baan helo, arigii noo waraabi. Oo ninkii meey? Geed ceelkaagu fadhiyey. War ordaya ninka iigu yeeraa aan u abaalgudee. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Mid gabdhii ka mida ayaa soo dhaqaaqday. Qisada insha Allah habeen dambe ayuu qaadanaynaa. Caawinta aynoo joogaysaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.